Qaybta dhalmada carruurta waxaa aad u kordhaysa carruurta ku dhalanaysa bilihii u dambeeyey isbitaalka degmada Cadaado, sida uu noo xaqiijiyey agaasimaha guud ee isbitaalka, Doctor Ayuub Cabdiqaadir Cabdulaahi.
Bilihii lasoo dhaafay, 4tii bilood ee lasoo dhaafay, hadda waxaan ku jirnaa bisha May, 4tii bilood ee lasoo dhaafay total dadka dhashay ama isbitaalka ku dhashay, carruurta ku dhashay ama hooyooyinka ku dhalay waxay ahaayeen 625 qof oo 4tii bilood lasoo dhaafay. Bishaan hadda aan ku jirno oo May ah, dhalmadu waxa ay maraydaa maanta bishu 12 tahay 75 qof ay maraysaa.
Raadinta xogtan waxaan ku soo ogaanay in 4ta bilood iyo 12da habeen ee ka tagtay sanadka 2021 ay ka daba dhowdahay guud ahaan carruurtii dhalatay sanadkii hore. Agaasimuhu waxa uu noo sheegay in carruurta ku dhalatay sanadkii 2020kii isbitaalka ay ahayd 1020 carruur ah, halka sanadkan 4ta bilood iyo 12da habeen ee ka tagtay sanadka isbitaalka kaliya ay ku dhalatay 700 oo carruur ah, taas oo ka dhigan in dhammaadka sanadka ay ka badan karto dhalashada carruurtii sanadkii hore.
Sanadkii hore 2020 wuxuu ahaa dhalmada guud 1020 uu ahaa, 1020, 2020kii wax toos dhalmada isbitaalka wuxuu kusoo xirmatay 1020. Hadeertaana waxay maraya iyadoo bishii shanaad la maraayo 700 oo qof. 700 oo qof marka haddaan estimation gareyno ama aan statisticska xaggeeda aan u fiirino, waxaan rajaynaynaa yeerku hadduu dhammaado in la gaaro ilaa iyo 2000. Haddii ka hoos marto 1800 oo dhici kartaa inay isbitaalka wax ku dhashay ay noqoto.
Marka aad timaado, baaritaan uu sameeyo shaqaale caafimaad ayaa kaa ilaalin kara adiga iyo ilmahaaga ee aan weli dhalan dhibaatooyinka halista ku ah nolosha wakhtiga uurka iyo dhalmada.
Kani waa TV ama dhalo lagu wacyigeliyo hooyooyinka. Dadka ka muuqda ma ahan Soomaali, laakiin waxaa ka socda waxaa lagu turjumay luqadda af Soomaaliga. Muhiimaddu waa in hooyooyinka lagu wacyigeliyo inay yimaadaan isbitaalka xilliga ay dhalmadoodu soo dhowaato si xaaladooda caafimaad loola socdo. Wacyigelintan ayay maamulka isbitaalku u arkaan inay sabab u tahay kororka carruurta isbitaalka ku dhalanaysa. Doctor Ayuub Cabduqaadir, agaasimaha isbitaalka.
Kucan waxyaalaha sababay aniga aan hadeertaan si hoose aan farta u gudi karo waxaa ka mid a in dadkii la sameeyey, dadka u imaanaya visitida ama ANC-ga, dadka u imaanaya visit 1 ama visit 2 ama visit 3-ga, qaybtaas wacyigelinteeda inaan sare u qaadnay oo haweenka markay yimaadaan uurka leh, hooyada markay timaado uurka leh isbitaalka ay timaado, in wacyigelin lagu sameeyo inay ku dhasho goob caafimaad ama isbitaal ay ku dhasho. Hadday tuulo degan tahay xataa markay ay soo dhawaato, biliyadu soo dhawaadaan ama bishii sagaalaadba ay soo gasho, inay magaalada iska timaado si isbitaalkii ay ugu dhasho loo sheego.
Xog ka baxsan tan isbitaalka waxaana loogu xaqiijiyey in guurka oo deegaanka ku batay uu qayb ka yahay korarka carruurta dhalanaysa. Tusaale, xogtan waxaa ku jirta in hal habeen saddex carruur ah oo isku aabba ah ay ka mid yihiin ilmaha dhashay sanadkan. Badashada guurka oo nabigeena nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee uu aad u booriyey ayaa qayb ka ah badashada dadka muslimiinta ah, taas oo uu ku tilmaamay nabigeenu nabadgelyo iyo naxariis korkiisa ha ahaatee in maalinta qiyaame uu ummadaha kale ugu faani doono badashada dadkiisa. Cabdirasaaq Alcadaala, warbaahinta Goobjoog, Cadaado.